Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland ayaa ka qayb galay ciyaarta kubadda Ramadaanka ee ka soconaysay garoonka kubadda cagta ee Xawaadle. Sida warkaasi mar kale inoogu soo diray waryaheena Faysal Yuusuf Kacaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Maxamed Siciid Cabdilaahi Khaawi, ayaa waxa uu ka qayb galay tartanka kubadda cagta ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee ka socda garoonka kubadda cagta ee Xawaadle Stadium ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha ayaa waxaa halkaasi ugu daawasho tegay dhalinyarta kubadda cagta uga socoto ayaa waxa ugu horeyntiiba uu agaasimuhu guddoonsiiyey jaysado kala duwan ciyaartooyga ugu wanaagsanaa toddobaadka iyo sidoo kale goolhayii ugu wanaagsanaa isla toddobaadkan. Ciyaartan oo gashay afardhamaadkii ayaa waxa uu agaasimuhu ugu hambeliyey dhalinyarta sida ay u socoto ciyaartu, isagoo sheegay inay kaga maaroobi doonaan balwadaha iyo dhaqamaha xunxun, looguna talagalay in ciyaartu ay u noqoto mid isdhexgal iyo isbarashaba waa.
Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa guddida dhallinyarada ee tartankan soo abaabushay, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee wanaagsan oo hufan ay tartankan waxa weye usoo qabanqaabiyeen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Garoonkan Xawaadlaad arkaysaan waa garoonka Hargeysa ma ahe, Somaliland oo dhan waa garoonka ugu taageerada badan ee ciyaartooyda magaalada Hargeysa ama gobollada ka yimaada ay ku xisaabtamaan inay ku ciyaaraan bisha Ramadaan ee barakaysan. Garoonkan saad la socotaan waxaanu ku xidhnay dayr. Dayrkii dayac badan baa ka muuqda. Maadaama dayac badan ka muuqdo garoonka, inaad aragtaan tarabuunka iyo dadku inay kala badan yihiin, waxaanu doonaynaa bacdal iidda, hadduu Alla idhaahdo, qorsho ay hogaaminayaan Sheekh Aadan Siiro iyo ganacsadaha Cabdicasiis Aadan Neytiin inaannu qabanqaabinno sidii garoonkan roog loo dhigi lahaa, tarabuunkana dib loogu habayn lahaa, loo samayn lahaa albaabo iyo nin waashmaan oo ilaaliya. Marka waxaan ka codsanaynaa ganacsatada degmada 26-ka Juun ee uu ku yaalla garoonkani inay ka soo qayb qaataan.
Maalmihii ugu dambeeyey ee koobka waxaa la marayaa semifinalkii. Aad baan uga mahad celinayaa guddida garoonka ee sida fiican u abaabulanaya, qiimaha le u wadaa, ee aan cid isqabsanaya iyo wax dagaalamaya waxba aanay ka dhex jirin. Aad baan uga mahad celinayaa ciyaartooga la guddoonsiinayo biladda ee ciyaartoogii ugu wacnaa toddobaadkana. Runtii isagana aad baan ugu bogaadinayaa ciyaartaa fiican oo muujiyey iyo akhlaaqda lagaga soo dhex soocay ciyaartoogii khayrkii ahaa. Runtii waxaan u rajeynayaa guul fiican isagana inay mustaqbalka kasii hor.
Guud ahaan garoomo kala duwan ayaa ka socdaan ciyaaraha koobka Ramadaan, kaasi oo dhalinyarta loogu talagalay in lagu madadaaliyo, sidoo kalena ay dhalinyartu ka qayb noqonayso isbarashada iyo isdhexgalka bulshada. Ilaa iyo shan garoon oo magaalada Hargeysa ku yaala ay ka socotaa tartanka kubadda cagta ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Garoonkan Xawaadle Stadium wuxuu ka mid noqon doonaa garoomada ay ka socdaan ciyaaraha kubadda cagta ee magaalada Hargeysa. Wasaaradda ciyaaraha iyo weliba ganacsato waaweyn ayaa ka qayb qaadanaysa inay maalgeliyaan ciyaaraha kala duwan ee ka socda guud ahaan magaalada. Faysal Yuusuf Kacaan, wararka telefishinka caalamiga Royal, Hargeysa.